Horta waa in salaam saxaabteeda qaaliga marka koowaad. Marka labaad, saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado, igu rakaatay dirista uu dirsanayay luuqa, and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa. Mid kale, anu single baana. Maalintan dhalay, wiig kadib wiilkan waa kala tagnay. Babygayga almost 4 month iyo bilooyinoo sii maraaya. Markaan kala tagnay, anuu soo qori rabay inaan kala tagnay, oo markii koowaadba aa xasuusatiin am single aa idin soo qoray. Maalintaas leefar waana markaan dhala. Markii ku xigtay, familygay waxay dhaheen, "Mar dambe ha ka hadlin. Intaa cuddada ka tirsanaysid, inaa Qamar isku noqotiina laga yaabaa." Okay, baa iri. Maadaama umusha gabadh markay tahay go-aan saxa gaari karin oo depression, stress wax badan jiraan, hormoneskeeda isbedelaayo, waxaas dhaha hadlin. Am single aa soo qora. Haddaa xasuustiin, maalinta leefar waxayna ahayd 4 bilood ka hore ahayd. Okay, kama soo hadlin. Kadib waxaa isla duuduubnay, laakiin waxaan ahayn nin iyo naag oo cunug bis ka dhexeeyo. Islama degnin. Muqdisho xaafad Bulxubeel dhaho deganaa, anigana Jubbaan deganaa. Okay, wuu ii imaan jiray, ilmahaas leeyahan jiray, waxaas just friend la ahayn. So marka waa kaasaa, guys. Markaa soo baxaayay, sababta isku soo raacnaa idin sheegaa. Markaa soo baxaayay, keligay ahay diyaaradda, qof kale oo ilmaha ila wada ma haysan. Waxaa dhaha marka, "Abuu, i caawi, ilmaha Nairobi ila geey, wiilkana adaa dhal, kuwana dhibla-aana dhashay." Yes, way caawiyey. Is good man. Hadda idin sheegayaa, wuu isoo caawiyey, ilmuhu ila soo qaada, wuu ila keenay. Magaaladiisu gees ugu jiro, magaalada gees ugu jiro. Dad saaxiiba inaan noqono oo ubad ka dhexeeyo oo friend ah oo wax walbo ina dhexmara aan caloosheena ka xaarno, aan go-aan ku gaarno, oo isna calafkiisa raadsado, ana aan calafkiiga raadsado. Okay, waxaa kuusoo hartay intaas. Markaa ku heshiinay kadibna waxaa dhahnay, "Walaalo, ma rabno mashquul." Okay, dinner divorce aba samaysanayna. Buuq iyo sharaq iyo warka u kala qaad iyo dhexgal iyo maba rabnabo. Saas anaga dinner divorce samaysanay. Still friends aan magaaladiisa soo qasooyaa, magaaladeedan qasooyaa. Okay, wuxuu i weydiisto magaalada, "Abaay, meeshaas meeshaasaa ka raba," hadduu dhaho, waa u tagaa. Qamar waa u sameeyaa. "Aboo, waxaasaa rabaa, saas maanta ii sameey," haddaa dhan, wuu ii sameeyaa. He's a good man, haddaa idin sheegayaa. Laakiin aniga naag aqli badanaa ahay, asna nin aqli badan waa. That's why ayaan dhaxaas idin dhahay, isku dad ma nihin. Okay, labada qof markay aqli badan yihiin, furayaashaas ma galaan. Labada qofood inuu qof dabaal noqdaa ama waa inuu qof samraa, dhagaha istiraa. So ani I can't, isna ma awoodo. Marka waa kaasaa, guys. Xafladda markaa isla joogna kuu saartay, dad badan waxay dhahayeen, "Ah, prank bay nagu sameeyeen, saan bay nagu sameeyeen, been noo sheegeen." Okay, wiilkan muxuu igu sameeyey oo dhibaata oo meelaha uu jooga aan ugu ordaya? Ima rabiya, aan sama rabe. Cunugaa naga dhexeey bis. Maxaa kale? Wax kale ma naga dhexeeyaan. Marka naaga waxaa jira dhahaan, "Allah, ma exkaygaa jooga, wallah waa cunaya, waa yeele." Ma jirto, sister. Ninka hadduu mar ubad kaala dhexeeyo, good relationship cunuga iyo aabaha inay ka dhexeysiiso, jacayl isku qaadaan muhiim waa. Ilmaha intay yaryihiina jacayl lagu beeraa. Cunuga hadduu weynaado micno ma lahan. Okay, aabihiis waa la baraa. Sometimes kaala la sheekays, waqti la qaada, banaanka u bixi maanta. So intaas inaa sameeya ceeb miya? In ilmahayga aabahood friend noqdo ceeb miya? Cabaasba friends aanahay. Xaasuu leeyahay, gabru jecelyuu haystaa, and then ilmihiisa u yimaadaa, waqtigu la qaataa, of course. Ninkana sidoo kale. So haddaa kala dhamaanay, calafkii lay dhamaaday. So wax dagaal iyo buuq iyo barar laisku qabsada meeshaa ma yaalaan. Okay, mid kale waxaa rabaa inaan idin sheego. Ana hal qofaa colaada la dhex martaa, qofka jirkeyga ama dhabankeyga wax ku dhufto, never ever. Aakhiri iyo adduun godan la galaa. Been ma idin sheegaya, laakiin qof igu soo xadgudbin oo ilmahayga aabihiis ah, xushmadan dhex mareyso. Caadi ha layska dhigo. Single baan ahay, aan idinka baashaalo, waqtigiina qaatay idinkana.
Saciid Cabdulaahi Deni waxaan hala xiro iyo hala xasdo iyo hala dilo iyo hala lugooyo iyo cuqdad iyo xaasidnimo cilmi u hayaa. Dani muxuu hayaa? Waa Xasan Garguurtoo meeshaa taagan. Xasan Abgaalowna waxay dhegeyso. Danina waxay wareegan tahay Ciise Maxamuud lugta saar, Cumar Maxamuud ku istaag, mataqaanaa, Dhulbahanta buus. Xasanna waxay wareegan tahay Habargiir la dagaal, Majeerteenka lugaha qabo, isaga habeenkii eejo ku qabta, hala gowraco. Waxaas qof saas hogaamiye ma noqon karaba. Xasan Abgaalow iyo Dan iyo waxaas hogaamiyaal ma noqon karaan, walaalow. Aan runka wada hadal.
Daahir, haddaba aan mid kuu sheego.
Runta dadkoo dhan daawo u tahay.
Goy.
Baalkaa dadka lu goynayo soomada arag dibiro.
Haa.
Ninkaa Boosaaso weeraray soo maaha?
Haa.
Ninkaa hadda kursiga xaday soo maaha?
Haa.
Kaa tuuggaa soo maaha?
Haa.
Anoo mucaaradka Majeerteena waxaan leeyahay kulligeen isagaana hogaamiya.
Maya, hadda adigu fiiri, fiiri.
Waana isaga ninka heshiiska la gelaysa wey.
Fiiri, haddaa adigu leefleefka soo barato oo Dani haddaa leefleefkiisa taqiinay, anigu leefleefka Dani ma aqaan, asaga hooyadii mogta aniga.
Ninkana ma haynaa ku ir ninkana ma
Yacquub Siyaado horta way salaamayaa, soo dhexgala wax yaraan.
Haye, bal na kala qabta. Ninkan muxuu ah? Ninkan dibiri weyn, dibiri weyn, ninkan igu qasba muxuu ah? Odagan dibiri weynaa waxa igu qasba muxuu ah? Iga dawa odagan jareerka ah.
Ninka group baa ku jirtaa buu taagan yahay.
Yacquub, maya, wax yar suga Yacquub macnihi.
War aniga habeen kasta ay soo wacaan oo iyaga hooyadna ma aqaanin, aniga ma taqaanin, ima bartaan. War aniga waa ka gudba level aan qof ku tiirsanaha iyo level aan qof wax ka raba iyo waxaas. Aniga waa ka gudba. Xasan Sheekhaan aqoon, oday Abgaalo baan aqoon. Waxaas aniga waa ka ilbaxniyo. Aniga anaa shaqaysta.
Ha, way salaamayaa Yacquub.
Aniga anaa shaqaysta, anaana raba inaan annaga qof dhallinyaro ah oo noo soo baxo oo dalkay dadka hogaamiyo, inaan awoodaha kala qaybsanno. Anaa raba in dowlad ka bedelo qof iyo cod ah la aado. Anaa raba xitaa nidaamkaas, anaa raba wax dhan anaa raba. Laakiin aniga oday xunoo Abgaala iyo oday xunoo Majeerteen oo Jareera iyo hayga daba laaban, Farmaajo xunoo handikaaba iyo waxaas hayga daba laaban. Isbeddel raba meesha, dhiig cusub aa raba, dhiig cusub.
Way salaamaya horta, wax yar hadalkay siiya.
Dhiig cusub ma haysaa? Dhiig cusub, dhiig aniga Yacquub, dhiig cusub ma haysaa?
New blood, new blood.
Waa ku hayaa, bal nimankaas su kala dhegeystaan ii kaadi.
Waayahay, wax yar hortaan hadlo, wax yar alle hada Yacquub horta Daahir way salaamaya kowdha. Ani hadda Daahir wuxuu isagu leeyahay anigu Majeerteen iyo Mareexaan iyo Habargidir waxa lagu soo qoray macnihii dee shakhsiyaad ma aha, macnihii dee Danina Majeerteen ma aha, Farmaajona dee Mareexaan saa isagu kama wado. Wuxuu ka wadaa macnihii in la sameeyo tiim cusub oo qabiil kasta leh oo fresh ah. Marka saasaan anigu fahmay, tiim naarnaar la sameeyo oo dad maaragtay qabyaalada ka madax bannaan oon reer ahayn oo Soomaali oo dhan oo isku jira in la sameeyo waa muhiim weeye. In qabyaaladan hoose iska saarno, qofna uusan dee qof uusan qabiil ku taageerin, laakiin inuu sameyno tiimam dhalinyara oo isku xiran oo qabiil kasta leh, saasaan anigu aaminsan.
Sababta hadda qolka loo soo furayba.
Ha, marka tiimka hawsha hadda la wada waxa weeye, Yacquub uu leeyahay Daahiraan sameyn, waxa weeye war tiimam macquul ma tahay in la sameeyo tiimam dhalinyaro ah oo ka madax bannaan qabaa'ilka oo qabiil isku jira ah oo cid kasta ay ku jirto, oo Mareexaan ku jiro, oo Hawiye ku jiro, oo Daarood ku jiro, oo Isaaq ku jiro, oo laakiin niman dhalinyaro ah isku duuban oo laakiin qabyaalada cidna ku taageeranaya, tiim isku duubana ma la samayn karaa oo dhalinyarada Soomaaliyeedna caawisa?
Rabitaankoodana gada.
Aha, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa jirta oo aan shaqo haysan oo waxba haysan, oo aan shaqo haysan oo lacag haysan, waxba haysan, in la caawiyo.
Waqti iyo computerna isku haysta.
Sidee hawsha loo samayn karaa, Yacquub abdi soo dhow?
Horta Boocamo, sheekada horta waa sheeko dheer. Meeshaan waxaa soo socday guruubyo la dhaho Daahir ku jiro team gangi. Hadda waa sii kala jajabeen. Tiimkan hadda la sameeyey waa tiim naar naar weeye. Shaqooyinka hadda ay qabanayaan iyo analyska iyo waxa ay ka shaqaynayaanna anigu waa ogahay, Daahirna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Kulliga waa u baahana dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka madax bannaan oo dalkooda u naxda oo mustaqbalkooda ka fakera oo waddankan baaba'ay, nimankan siyaasiyiinta ah oo iska baaranaya dalkan oo dhalinyaradii madaxa kaga taagan oo gabdhihii aan hoos u fiirinayn ilaa miday dan ka leeyihiin maahe. Waa rabnaa in inta meel looga soo wada jeesto layska qabto. Waa rabnaa dhalinyaro ka fog cadiifadda, dhalinyaro ka fog ii sheegay qabiilka in maanta la helo. Qof kasta oo Soomaaliya ku qanacsan, anu number one baa ahay oo ku qanacsana.